Waxaan u imid ciidankii xaggan ka imanayey hawdka oo dooxa ka soo tallaabay iyo kii kaloo fadhiya orientalka agtiisa. Dabeedna qoladii orientalka kusoo horreeyey waxaan ku ihi, war nimankii kalena way soo socdaan, magaaladana dagaal uguma baahnin, dib u noqda oo halkaa fakinka dabadiisa taga. Waan kaxeeyey, way aqbaleen, meeshii baanu tagnay, waan dhaafay, waxaan tegay madaxtooyadii. Madaxtooyada waxaa jooga oo barta dagaalka markaa jooga ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo guddoomiyaha baarlamanka. Dabeedna show waxay ka ogaadeen fooniyaha inaan ciidankii halkaa oo ciidan beeleed ah oo Habar Awal inaan kaxeeyey. Dabeedna Salamangal baa wuxuu yihi, waryana Warcande, maxaa ciidankayga halkaan dhini kuu geeyey? Dabeedna ina Bixala ka soo booday, wuxuu waryaa, halkaa waxaa ka bilaabmay isafgaran waagii. Hargeysa waxaa ka dhacay dagaalkii. Dagaalkaas markii uu dhacay waa lagu kala qaxay Hargeysa, si xun baa loogu kala qaxay. Halkan marka anigu negotiation ka galay ama mediatorka aan ka noqday halkaasay ahayd. Dabeedna dhinacyadii baan eegay, waxaan idhi, oo haddii xaggana loo yaac, xaggana loo yaac, haddii aad labada dhinac kala raacdo oo aad ka daba tagto xaggii haybtaadu ahayd, waxaaba laga yaabaa cid dambe oo isu soo celisaa inaanay jirin. Dabeedna kaalintaa waxaan qaatay inaan dhex noqdo oo runtii aada u adag. Baasha qabyaaladda markay shaqeynayso, dhexda qabyaaladda way adagtay. Waxyaabaha ugu qiimaha badanna waxaa ka mid ahaa ciidankii markaa xaggan ka soo jeeday qeyb ka mid ah inaanu ku qancinno inay hubka dhigaan oo ay hubka dhiibaan oo iyay u dhiibayaan ciddii markaa ay iska soo horjeedeen oo weli dagaalkii ku jirta ayaan ku qancinay inay u dhiibaan oo ay hubka gacanta ka saaraan. Waxyaabaha ina weydiiyen waxaa ka mid ah, oo haddii aan hubka iyaga dhiibno meeshiina dagaal ka socdo, sidee bay noqonaysaa? Soo lana layn maayo, laydin layn maayo baan ku iri. Geesinimaduna waxay arkaysaa shirka dadkii fadhiyey qof keliyahoo koor iyo dhigteen sita kumuu jirin macayn Cigaal marka lagu daro. Sababta darxumada iyo keentay dariisxumadaas waxa weeye waa nabadgelyo la'aanta. Qof waliba shaar hudheerhka uu ka qaatay oo is yidhi haddii dhexda lagaa helo ha lagaala baxo aad ka samirtide ayuu sii qaatay. Sababtoo ah iska daa meel kaloo Hargeysa xaafadeeda laysagama gudbi jirin waqtiga.
Oo ah markii dabkii iyo dagaalkii Hargeysa socday, wuxuu ahaa raggii ka mediate gareeyey nabadda ee go'aanada dhiiran qaatay ee dabadeedna halkaas ama siyaasad kasoo ilaa maanta halkaa ku taagan. Markaa Cali arrintan ka sheekaysanay ee uu inoo soo jeedin waxa waa areada narrowga ah, bal qaababkii u galay iyo caqabadihii ka hor yimi iyo see u adkayd inaad ku qanciso dad dagaal ku jira oo laga yaabo cadaalad darro xitaa inay tirsanayaan, inay dabka inta kasoo baxaan ay nabad qaataan, inay areada uu taabto oo uu dul istaago. Ballan dambena uu leeyahay, laakiin ballantaas iyada inaga daba timiyo way iska sugi doonaan. Markaa waan kusoo dhaweynayaa, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane aliyo marweyin, madaxda sharafta leh, macalinkeena qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore mujaahidkii iga horreeyey ayaa runtii si wanaagsan u faahfaahiyey wixii Somaliland ay soo martay. Waxaa kaloo ka horreeyey filimkii uu wasiir Axmed soo bandhigay oo runtii ka turjumaya processkii qiimaha lahaa ee aynu soo marnay innaga iyo elderskeena. Maadaama waqtigu iska gaaban yahay, waxaan doonayaa inaan kusoo dhadhawaado. Marka hore waxaan dhalinyarta jeclaan u sheego hablayeena maba waxaa arkaysaan shirka dadkii fadhiyey qof keliyahoo koor iyo dhigteen sita kumuu jirin macayn Cigaal marka lagu daro. Sababta darxumadaa iyo keentay dariisxumadaas waxa weeye waa nabadgelyo la'aanta. Qof waliba shaar hudhirka uu ka qaatay oo is yidhi haddii dhexda lagaa helo ha lagaala baxo aad ka samirtide ayuu sii qaatay. Sababtoo ah iska daa meel kaloo Hargeysa xaafadeeda laysagama gudbi jirin waqtiga. Ilaa Booramana ninka safraya wuxuu ahaa nin suicide gelaya buu ahaa. Marka nin waliba dharka kii xumaa ayuu soo qaatay. Nabadgelyada Somaliland anigu waxaan u qaybinayaa saddex marxaladood bay soo martay. Marxaladda u horreysay koowaad waxay ahayd wixii abuuray conflict.
Ta labaadna waxay ahayd maxaa laysku qabsaday, interestka laysku qabtay ee dagaalka ka dhaca muxuu ahaa. Ta saddexaadna waxa weye waktigii negotiationka iyo mediationku dhacay ayay ahayd. Sidaa macallinku u sheegay, Macallin Aadan, anigu waxaan doonayaa inaan waxaan la soo bilaabo oon ka soo bilaabay waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Boorama ka yimid, iyadoo waddanku sidaa yahay. Wuxuu u yimid dhulka noocaasa. Markii uu yimid ee uu Hargeysa yimid, sidii Cabdiraxmaan sheegay, wuxuu dhisay dowladdiisii. Dowladdii marka uu dhisay waxaa dhacday qabyaaladda mar kaloo kale way iska bannaantay, raalli ahaada. Waxaa qawaday dhismihii dowladda reerka la Garxajis. Sababa runtii aan wax badan baan raadiyey, laakiin caawa Cabdiraxmaan mid buu ii bayaamiyey, maadaama nimanka la odhan jiray shiish iyo khaakh markii ay waddanka soo galeen, waxaad moodaysaa inay khaakhdu ku yarayd xagga Garxajiska. Dabeedna taas waxay keentay inay number yar ay ka helaan golihii wasiirada. Taasu dabeedna waxay dhalisay in halkaa conflict xoog leh oo qabiilaysan uu ka dhashay. Conflictkaas wuxuu keenay in uu bilaabmo waktigii dagaalka sokeeyey oo Hargeysa ka dhacay. Sababaha u horreeyey ee sahlay in khilaafka iyo iskahorimaadkaasu dhacana waxa u sabab ahayd markii SNM ay dalka soo gashay, runtii waxa dhib ku noqotay, sidii horeba loo sheegay, inamadii SNM ee qoryaha sitay in qoryaha laga dhigo. Waarkiisuna Cabdiraxmaan wuu ka cabanayay oo wuxuu lahaa waanu ka heli kari weyn. Dabeedna waxaa abuurantay in ciidamadii SNM ay noqdaan ciidamo beelaysan oo ciidan waliba beeshiisii uu dabada geliyo, dabeedna qolo waliba ay meel fadhiisato, halkaa ay canshuurtii dowladda ku qaataan. Arrintaas dabeedna waxay sahashay, maadaama ay reerihii awood yeesheen qabiilaysan, inay sahlanaato inuu reerku halkuu negotiation ka soo fadhiisan lahaa ee uu odhan lahaa maxaa xaqayga mee, inuu idhaahdo dee cudud baabaad leedahay, maad dhacsatid, ama dhinac walba ha lagu qaday, maad dhegli ku shubtid. Halkaa waxaa ka bilaabmay safgaran waagii. Hargeysa waxaa ka dhacay dagaalkii. Dagaalkaas markii uu dhacay waa lagu kala qaxay Hargeysa, si xun baa loogu kala qaxay. Halkan marka anigu negotiation ka galay ama mediatorka aan ka noqday halkaasay ahayd. Dabeedna dhinacyadii baan eegay, waxaan idhi oo haddii xaggana loo yaa xaggana loo yaa, haddii aad labada dhinac kala raacdo oo aad ka daba tagto xaggii haybtaadu ahayd, waxaaba laga yaabaa cid dambe oo isu soo celisaa inaanay jirin. Dabeedna kaalintaa waxaan qaatay inaan dhex noqdo, oo runtii aada u adag. Bahasha qabyaaladda markay shaqaynayso, dhexda qabyaaladda way adagtay. Ilaahay xamdigii waanu ku guulaysanay. Waxay keentay inaanu ku guulaysano inaanu isu soo jiidno labadii dhinac, weliba si qiimo leh ayay noogu dhacday. Waxyaabaha marka negotiationka la sameynayo waxa ugu hawl badan marka laba ciidanoo labaduba qoryahoodii sitaan oon midna la jebinin, markaad damacdo inaad isu keento oo mid walba kibriyaagiisii uu qabo. Waxyaabihii aanu ku bilownay waxaa ka mid ahayd in aanu ciidamadii xaggan ka dagaalamayey aanu isku dayn inaanu qancino, laakiin way nagu adkaatay. Dabeedna markii dambe waxaanu miciin moodnay inaanu maalinba dhinac aanu tagno. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ka soo baxay gurigaygo halkan oo dhinacan bariga ah. Waxaan u imid ciidankii xaggan ka imanayey hawdka oo dooxa ka soo tallaabay iyo kii kaloo fadhiya orientalka agtiisa. Dabeedna qoladii orientalka kusoo horreeyey waxaan ku ihi war nimankii kalena way soo socdaan, magaaladana dagaal uguma baahnayn, dib u noqda oo halkaa fakanka dabadiisa taga. Waan kaxeeyey, way aqbaleen, meeshii baanu tagnay. Waan dhaafay, waxaan tegay madaxtooyadii. Madaxtooyada waxaa jooga oo barta dagaalka markaa jooga ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo guddoomiyaha baarlamanka. Dabeedna shaw waxay ka ogaadeen fooniyaha inaan ciidankii halkaa oo ciidan beeleed ah oo habar awal ah inaan kaxeeyey. Dabeedna Salaamangaal baa wuxuu yihi waryeena Warcadde, maxaa ciidankayga halkaa aan ugnay kuu geeyey? Dabeedna ina Bixaala ka soo booday, wuxuu waryahay Ina Warcadde wuxuu kaxeeyey ciidan beeleedkii Hargeysa mise wuxuu kaxeeyey ciidankii qaranka? Ciidan beeleedkii buu kaxeeyey buuri. Kaa isaga haddaba xukuma Hargeyse, kan qaranku inooga ilaali buuri, iyaynaan jabina. Waxaan uga jeedaa runtii arrintaasu arrin adag bay ahayd markay weliba qabyaaladu muuqato. Waxaanu markii dambe ku guulaysano meel wanaagsan runtii noo martay inaanu dhammaan labadii geesoodba isu keenno. Waxyaabaha ugu qiimaha badanna waxaa ka mid ahaa ciidankii markaa xaggan ka soo jeeday qayb ka mid ah inaanu ku qancinno inay hubka dhigaan oo hubka dhiibaan oo iyay u dhiibayaan ciddii markaa ay iska soo horjeedeen oo weli dagaalkii ku jirta ayaanu ku qancinay inay u dhiibaan oo ay hubka gacanta ka saaraan. Waxyaabaha ina weydiiyeen waxaa ka mid ah oo haddii aan hubkayaga dhiibno meeshina dagaal ka socdo sidee bay noqonaysaa? Soo lana layn maayo, laydin layn maayo baan ku idhi. Geesinimaduna waxa weeye markaad walaalkaa aad doonaysa inaad la heshiiso oo tidhaahdo isagoo qoriga kugu haya kaygana ku darso oo bal waxaad doonaysa samee, caqligu markaas soo degaya. Tii baanu kaga dhabaynay, ciidamadii baanu keennay meel waxaanu keennay yidhahda Haleytu, meelkan bariga looga baxo Hargeysa. Waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid a maalintii markii aanu keennay ciidankii oo 500 oo nin iyo 12 tiknika ah oo markaa Cabdalle Isxaaq oo keliya ah ayaa waxaa la yidhi ha laga guddoomay ciidanka odayga. Dabeedna waa la baqay. Waxaa layla ballamay 9kii subaxnimo, markay 3dii galabnimo wax yar la tahay oo mar walba leeyahay ina Waracaddow dhexda ciidanka ku jiraa waa maxay? Hadda ciidama maangeyn oo la leeyahay wuxuu doonayaa inuu waxlaayo oo ragga halkaa ugu tago uu qoorta u dheereeyo. Ayaa dabeedna nin geesi, laba nin oo geesiyaala oo nin imika inala fadhiyo, labada nine keliya ee Somaliland idiga yimid, midna Cabdiraxmaan oo Cali ahaa, midna Xaaji Cabdiwaraabo ahaa. Labadaa nin baa soo bareeray. Halkii baanu ka soo kaxaynay ciidankii iyo ciidamadii ay wateen. Hargeysaanu soo gallay. Dadkii ugu horreeyey waxaan ugu soo gallay halkaa magaalada bartankeeda. Waxyaab yaa waxaan ka yaabay oo weli xasuustaa dadkii nooca ahaa ee isdilayay iyo ciidamadii tiknikada ahaa, dhalinyaradii iyo dumarkii iyo waayeelkii inay dariiqyadii ku soo yaaceen oo baabuurta ay mari kari weyday, in dumarkii iyo dhalinyarada ay fuuleen baabuurtii tiknikada ahaa, in qofba qofku ooyey ayaa wax cajiiba ahayd. Arrintaasu dabeedna runtii waxay saldhig u noqotay xaggan marka Hargeysa laga tegayay waxaa la mari jiray Balliga Cas meel la yidhaahdo. Waddadan waan garanayaadoo runtii sidan imika ay tahay uma madoobeyna, wadda cadoo basaasad ka muuqato oo show taayirkan iyo dadkan iyo waxaana nolosha iyo quruxda u sameeya oon arki karin bay ahayd. Markii aanu soo gallay ayaa dabeedna dadka jiiray waddadii. Waan yar qeliy, waxaan ku war dadkii weli qaar ba hadhee, halkii hore ha laga wareego, meel laga wareego meel halkaasaa la marayaa baa la yidhi. Sidii bay horta ku hirgashay in nabaddii ay ku xidhanto, Hargeysana ay muxuu ahaayey ka dhammaato colaaddi. Waxaan markaa leeyahay runtii marxaladaha lasoo maray waxaa marxalad aad iyo aad u adag, dadka badankiisuna ma oga dadka maanta ku nool Somaliland, khaasaan Hargeysa. Waxaan xasuustaa subaxii markaan ka soo hortay magaalada dhinaca marka saldhigga dhexe xaggaa dhinacaa laga maro, keliday iyo bisaaskaa ku noolaan jiray. Waxyaabaha iigu darnaa waxay ahayd markaan subaxii ka soo baxa guriga ilaa 30 40 bisadood oo dadkii ay la noolaayeen ka qaxeen ayaa soo dabageli jiray ilaa aan saldhigga dhexe ka soo gaadho. Berigaa maan hayn libaaxyada. Haa. Dabeedna maalintii dambe ayaan soo maray waddadaa dheer. Markaa waa la kala qaxadoo dadka barhna wuu fogaaday xaggaa, barhna xaggaas uu fogaaday. Magaalada Hargeysa maanta aragtaana quruxda badan oo aad moodo kaymo bahalagaleena, oo aad mooddo dhul shayaadiini ku nooshahay, oo jiingadda iyo sanqadha ka baxaysa aanad mar keliya wadnahaagaasu garrayn, oo sidoo talo maxabad baa kusoo dhacday jiingadda dhaaqdaba, talo maxaa ku jira ayaa Ilaahayna soo joojiyey. Maantana waynu aragnaa quruxdeeda iyo siday tahay. Waxaan markaa dhalinyartii aan hore u arag foolxumada noocaasa aan leeyahay waxa weeye Inaynu ku fara adeegno nabadda Somaliland, inaynu ku fara adeegno quruxda maanta muuqata, in lagu fara adeego wanaagga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa waxa weeye, runtii arrimahaas oo dhan waxaa loo soo galay effort badan baa galay. Raggaa iminka la sheegayaan ciidamo ka nooleen badankoodii ayaa kasoo shaqeeyey. Xoog iyo tab iyo xeelad ayaana lagu keenay maanta halkan. Waxyaabaha aan runtii ku dhaanno koonfur ee la xusi karo waxaa ka mid ah, koonfur ilaa maanta waxay u taaglaaday ciidamadeedii hubka siday ee ama SPM ahaa ama magacyo kala sheegan jiray ee waddankaa ka kacay ayaa sidii inagu aynu ugu guuleysanay inaynu isu geyno ciidamadeennii oo aynu dib u xareyno, ayaana ilaa maanta iyagu aanay tahlin oo ay maanta ka maqan tahay. Inana taynu kaga horreynay waa taa. Waxaana keenay odayaasheenii iyo runtii madaxdeennii markaa jirtay oo dhammaan ku dadaalay inaanay ciidamadaas haddii ay faraha kasii baxaan ama aan la xareynin ay noqon doonaan waxaan weligeed oo taagelin. Waxaan runtii anigu idhahdaa maanta dhaqaalaheenna 80% wuxuu ku baxaa ciidamada. Waana sababta keentay nabadgelyada waartay dalkeena ka dhacday. 80%-ka waxaa laga yaabaa in waxyaabo kaloo horumar ah la gelin kari lahaa, laakiin waxaynu siisanay nabadgelyada inta dhaqaalaheenu ka korayo. Waxaana runtii Ilaahay lagu mahadiyaa inamadii dadka furan jiray ee dariiqyada fadhiyey muddo yar ka bacdi waxay isu bedeleen boliis ummadda ilaaliya iyo ciidan qaran oo xuduudaha ilaaliya, sidaynu ilaa maanta u aragno. Geesiyada aragtay inaynu ku fadhinaa waa kuwii habraha ka furan jiray markii waktigu xumaa waxa guntigooda ku jira, maantana waa haliyeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.